Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Caawana inta badan barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa Clasico. Walle warbaa jiri doona beritoole galabkii saacada yar kadib. Maxaa dhici doona Real Madrid iyo weliba markaasi Barcelona? Midba midda kale way ka cara badan tahay. Insha Allah xalqo falanqeyn baa jiri doonta caawa, suuqii baa sidoo kale ka hadli doona, laakiin xalqadan shirarkii jaraa-idda ee la qabtay Ancelotti iyo weliba ninkii kale ay qabteen iyo weliba sheekooyin kale oo Arsenal ku saabsan baan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, si share gare. Waxaanu sameynay xx lama markaasi xalqo taariikhda laacibka lagu magacaabo Nusayr Masrawi. Waxaad ka helaysaa linkiga markaasi shaashada hoostiisa ayaan kusoo dhigay ama mar commentiga. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaya, haddii aad dareynaysid in miisaankaaga aad dhistid, caafimaadkaaga aad ku dadaashid, ama wax kasta oo ku saabsan dietka iyo sida loo qaadanayo Unimate Balance iyo wixii lamid ah, waxaad la xiriiri kartaa kalkaaliyaha caafimaad Deeq Darajo, kaasoo ka caawin doona waxyaabo badan oo asaasiyo muhiim u ah. Haddii miisaankaagu markaasi hore aada u dhimi weydo, qofkaa dhime baad helaysaa weliba waqti kooban. Halkaa tag nambarka shaashada ku qoran, wac markaasi soo dhawaada. Qolyihii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona ahaa oo isku fakfakanayaan, midba midda kale waxay leedahay: "Ma tan, ma middan, middan dhulka baan ku jiidayaa." Mid kale wuxuu leeyahay: "Kuwan cambi hore waan kasoo noqonaya." Haddaba Ancelotti oo isagu hadlayay ayaa xoogaa ku turtuuray kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wuxuu yidhi Clasico, wuxuu yidhi naadigan bisha malabka naadiga Madrid maba kaa dhamaanaysa buu yidhi adiga, ha sidii Milan ay ahayd hore buu yidhi, mar walba qalbigayga bay markaa ku jiri doonaan. Marka wuxuu yidhi cilaaqadeydana de way sii socon doontaa, bisha malabkana way sii socon doontaa Madrid markaa ilaa iyo maalinta ugu dambeysa Madrid aniga safkayga markaa matala, yani maalinta ugu dambeysa nolosheeda ilaa maanta maalintaasi bisha malabka Madrid way ii soconaya buu yidhi aniga. Markaas ka waran baa la yidhi 350 kulan oo Madrid aad la joogtid. Wuxuu yihi umurtu ma aha mid markaasi mucaqad adag buu yihi marka, laakiin Lisbon markaa fiirisid, Paris, London iyo weliba markaa kuwa kale, waan ogahay buu yihi wax badan inay jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay heleen kulan rasmiya, Barcelona ay ku dhawaayeen. Sidoo kale waxa uu sidoo kale tilmaamay markaasi in Paris Saint Germain iyo Inter Milano iyaduna ciyaartoodu aysan sahlnaan doonino, laakiin waxyaabo badan uu isagu soo hadal qaaday. Sheekada yaab kale uu soo hadal qaaday waxay tahay ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, kaasoo imanaya kooxda Malaki. Waxaa leeyahay waa ku maadeystay, yani hadal aan dadku qaarkood aysan jeclaysan ayuu isagu yidhi. Wuxuu yidhi horta waan maqlay oo waan aqriyey inuu isagu go-aansaday inuu ka tagay Bayer Leverkusen. Shaqo qurux badan buu markaa qabtay, albaabadana way u furan yihiin. Wuxuu yidhi markaa waa uu muujiyey inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Ma dhihin yani laacibiinta dunida, macalimiinta ugu fiican dunida. Wuxuu yidhi wuxuu muujiyey inuu ka mid yahay laacibiinta ugu fiican dunida. Yacni adiga weli ma qaan gaarin waaye, weli waa yar tahay, weli waxaa tahay markaasi mid marka halgel raba aan gaarin, weli waxaa tahay markaasi mid aniga aan dhankeyga lagu soo taagi karin oo sharaf darraba ii tahay aniga Xabi Alonso in laigu soo dhiso anigoo intaasoo jimilisyo qaaday Pep iyo Klopp inta la idhi lahaa laigu soo dhisaya aniga markaa cunug kale. Marka aada xoogaa ma jeclaysan ba dareemeysaa marka odaygii ahaa Ancelotti. Sidoo kale wuxuu yidhi Rodrigo waa noo soo noqday buu yidhi, waan arki doonaa buu yidhi Goler isaga iyo inaan line up kasoo dhigno. Wuxuu yidhi horta way adag tahay marka la eego laacibiinta in la dhiirigeliyo kulamada noocan oo kale ah, sababtoo ah wuxuu yidhi waxyaabo badan baa jira oo kalsoonida, xaaladda, dhinacyo kala duwan laga eego. Laakiin sheekada yaab kale oo uu ka hadlay waxay ahayd Barcelona. Wuxuu yidhi waxay baryahanba la yimaadeen offside iyo waxaan loo joogay markaa offsideka inay kugu tuuraan bay keeneen buu yidhi markaas, laakiin waan sugi doonaa buu yidhi. Marka ha odagu waa dhaaranaya markan, wuxuu leeyahay si wanaagsan waa inaan u difaacnaa, si wanaagsan aan u weerartanaa markaas, laakiin wuxuu yidhi waan ku kalsoonahay awoodeenna in guul aan ka gaari karno Barcelona, inaan kasoo noqonayno waaba ii muuqataa buu yidhi. Aniga maxaan ka hadlaynaaba, ma kuwan mise kuwan waa kasoo noqonaa buu yidhi. Aniga waa kasoo noqonaa buu taagay odayga Ancelotti. Laakiin Clasico maaha mid laba ka wada qoslinaya. Ninkii ahaa Hansi Flick ayaa isagu hadlay, wuxuuna isagu u hadlay si cajiiba. Wuxuu yidhi waan ognaa buu Real Madrid koox cajiiba inay tahay.
Waxaan sidoo kale ognahay, buu yidhi, inay tahay markaasi koox aan sahlayn oo garoonkeena waan ku ciyaaraynaa, buu yidhi. Jamaahiirteenna abaal baan u haynaa jamaahiirteenna, buu yidhi. Ilbiriqsi kastaba markaasi kulamadooda mar walbayna garab istaagaan, weliba in badan. Sidoo kale wuxuu yidhi Flick, de horyaalku waa koobka ugu badan ee lagu dagaalamo. 38 kulan buu isagu ka hadlay. Waan ogaaday, buu yidhi, marka in ay leeyihiin hami marka la eego Clasico iyagu usii maray, yacni dhag inayna siiyaan, kadibna kulan barbare ay sugaan, dharag ay wada badiyaan, dhibic ugu yaraan ay ku qaadaan horyaalkana aan ba laga wada hadlinba oo la yidhaahdo waa Madridista. Marka waxaas waa ka warqabaa, buu yidhi. Laakiin Perez baa lalaa ninkan waxa waaye madaxweynaha Real Madrid, nin sahlan ma aha. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona mise nadiga Real Madrid, mid baa ku guuleysan doona. Xilciyaareedku wuxuu ahaa xilciyaareed cajiibo labada naadi o Flick wuxuu yihi horyaalka kan ugu adag ee lagu tartamo uu ku tilmaamo. Laakiin sidoo kale wuxuu isagu leeyahay, waan ogaaday oo laacibiintu waan weydiiyey waxaa markaas iyagu ay ku fakarayaan. Marka odagu saas buu kusoo koobay Flick. Laakiin Barcelona war farxad le baa usoo yeeray. Warka farxadda le muxuu yahay? Casado iyo weliba ninkii Balde ah labaduba waa la siiyey tasriixii ama warqadii ama ruqsadii ay ku ciyaari lahaayeen. Labaduba fartaa laga saaray. Waxaa la yidhi idinku waxaa tihiin lejano muhiima aan sinaba markaa naga qeybsamayn. Marka unbelievable baa lagu tilmaamaya. Sheekada kale aan kuu sheegay waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona macalinka Hansi Flick wuxuu leeyahay ma filayo Balde ama Lewandowski iyagu inay kusoo bilaaban karaan. Yacni Balde iyo Lewandowski labada kuma soo bilaaban doonaan macnaha. Almost ma garanayo marka siday noqonayso, laakiin Alejandro Balde iyo Casado inaad heshid waa sheeko kaleba, kuwa taasaaba sheeko kale inaad heshaan. Marka ninka markaasi garsooraha waxaa jira VAR-ka ku takhasusay caanka ah ayaa la weeraray. Naadiga kubadda cagta Real Madrid TV-geeda beryahan wuxuu noqday TV noocuma u shaqeynaya si aan caadi ahayn. Waxaa soo maray rag waaweyn. Yani Real Madrid ugu yaraan waxay ahayd naadi madaxa ciidda ka ceshato muxtarimada. Marka mushkilad baa ka jirta marka ay joogto xilciyaareedkan. Mar walba waxaad arkaysaa in warbaahintooda, gaaraan TV-gooda, isagu weeraray, cid kasta wax ka sheegta, cid kasta ka horjeeda. Marka Hernandez marka waxaasoo ku dhacay. Laakiin markaad fiirisid ninkii ahaa Laporta iyo kooxdiisu waxay rabeen in waqti hore iyagu wax ay sameeyaan oo ay dilaan marka ciyaarta kulankii ugu dambeeyey. Laakiin waan ogeyn, waa ka dharagsan in laga soo noqday, akhirkii ay kasoo noqdeen, remontada ay sameeyeen, unbelievable, muxuma. Laakiin Real Madrid waxay u baahan tahay sida ugu fiican 5ta daqiiqa ugu horeeya markaas iyadu ay kala tuurto kukuna kala tagaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay Zubimendi ayay qaadanayaan, heshiis la gaareen. Arsenal ayaa markaas 60 milyan bixin doonta Zubimendi qaadashadiisa. Zoba waxaa leeyahay ma sahlana. Arda Guler iyo isaga istaalahayn way iska daba dhow yihiin baa laleeyahay, laakiin mar dambe isaga gadaal baa loo sikin doonaayo ha u noqon karaa marka si uu uga caawiyo doorka build upka ama dhisida kubadda qeybtiisa dambe markaasi. Marka ninkaa sheekadiisu waa ka guud ahaan tabinteenu waa naga inta.